Horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel, ayaa soo kormeeray dhaam aad u ballaaran oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Sallaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Dhaamkan ayaa marka uu dhammaado waxa uu noqon doonaa mid ay ka wada faa'iidaysan doonaan dadka ku nool degmada Sallaxley. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ayaa ku nuuxnuuxsaday in xukuumadda Somaliland tahay xukuumaddii horumarka iyo waxqabadka. Waxaanu sheegay in mashaariicdan ay ka mid yihiin waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in mashaariico kala duwan oo dhinaca horumarinta biyaha ah xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Sallaxley.
Runtii dhaamkan aynu sharaxaynaynu hadda joogno muggiisu wuxuu dhan yahay 300,000 oo foosto ayuu qaadayaa. Waa mid biyo ku filan Sallaxley iyo deegaanada ku xeeran, miyi iyaga magaalaba mugga biyahaasi wuu ku filan yahay. Ilaahay daha naga dhigo kuwii calfada. Xukuumaddanna waa xukuumad runtii horumarineed oo waddada qaato, waa developmental bay qaadatay plan. Waad arkaysaan, Ilaahay hanagu guuleeyey insha Allah. Ee kuwan iyo kuwo kaloo badaniba way imanayaan. Waxa weeye dhaamkani waa dhaam runtii mega project aan odhan karo, guul weyna kusoo kordhin karo degmada Salaxley iyo aagaga ku dhow oo dhan. Aan rajaynayo haddii Ilaahay nagu simo xilligaa xilliga ku xigay inuu runtii biyaha galaa gugaaguga iminka aynu sugayna. Hadda Ilaahay haynoo soo dedejiyaan sugayno markay biyo galaan runtii wax badan ka tari doona. Marka isagu wuu socdaa, weli muu dhammaanin oo maanta dee xadhigga isaga kama jarayno, laakiin wax yar baa u haray oo xaalxaala. Intaasina way runtii way dhammaanaysaa sida aan rajaynayo dhowaan. Ka wasaarad ahaana runtii waanu dardargelinaynaa shaqada halkan ka socota si inta aanu roobku imanin shaqadu inooga dhammaato. Maalinta deetana uu inoo dhammaado, gugu inoo do-o, oy biyuhu inoogu galaan. Ila waxan waa weel aynu u diyaarsanay biyaha iman doona aynu Ilaahay ka sugayno. Waxaan maqlayay dad siyaasadaynaya oo shaqada qabyada ee socota kolba runtii wax ka sheegsheegaya. Waxaan leeyahay dadka runtii saa u dhigaya hadalkana, waxaan leeyahay Soomaalida waxay tidhahdaa, aad ula yaabmaya anigu, iyo aji faldhiman lama tuso bay tidhahdaa. Waa wax qabya ah, wax kastoo qabyina runtii ma qurux badna. Marka waxaan rajaynayaa laakiin in insha Allah uu hore u dhammaado, guushiisana waynu u wada joogi doonaa insha Allah. Ilaahay hanagu simaan leeyahay. Maalinta uu biyeysamo wuxuu isu bedeli doonaa bad runtii. Haddaan eego, haddaan runtii ataa ugu fiirsato inta uu leegyahay in muggiisu runtii waa wax aad iyo aad baahida qaban doona, baahida aynu deegaankeenu mar kasta ka cabinay.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sallaxley, Axmed Buraale Iimaan, waxaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey mashaariicda ay ka hirgelisay degmada Sallaxley.
Dhaamkan runtii wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii ugu waaweyn ee deegaanka runtii laga fuliyey buu ka mid ahaa, isaga iyo kaa iminka aynu soo marnay ummadda runtii anfacay Laanqeyrta Qoldhuxulaalaba. Dhaamkan shaqadiisu runtii way socotaa, weli muu dhammaan. Waxaanu ka mid ahaa runtii mashaariicdii aanu nima anagu gola deegaan ahaan iyagoo socda. Agaasimo waa kana la jooga maanta. Waxaan insha Allahu tacaala waanu isla eegnay xaaladda oo dhan. Waxaana muhiim un runtii in dhammaystirkiisa runtii imika sidii ugu dhammaan lahaa runtii aan ka wada shaqayno. Agaasimaha iyo runtii wasaaraddan runtii aan ka wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii.